Foomkana aa ujeedid waxaa saxiixaya haddii aan meesha ku dhaco inaanan ayaga u qabsanayn. Very risk waayo. Ilaahay uu nagu badbaadi.
Aamiin.
Riyaaqay, dadkan warkooda waa la yaabay. Waxaa lagu dhahayaa haddaa dhacdid noolama haysto, haddaa dhimintid looma haysto.
Uur haddaa leedahay, madax xanuun haddaa qabtid, maxaa kale, Najmo?
Iyo wadna xanuun.
Leedahay wadna xanuun maa qabtaa? Adi healthy maa tahay bise?
Yes.
Wax caafimaad ah.
Waa caadi u dardaaran.
Yes, de ani waxaan haddaa ku sheegay soo Waa saxiixaysaa.
Mala saxiixa marka warqadda?
Ha, waa kana magacaada iyo
If you fall down, nooma haysatid.
No, waa u haystaa.
Ya.
Waa loo haystaa haddaa dhaco because ayaga xariga ay saareen.
Soo maaha?
Xariga oo safety ay saareen.
Glovesaa la xiranayaa, adduunyaa la saxiixayaa, baasha waa adag tahay.
Ee gloveskan kii dadka laga dhalinayo waaye.
Very fantastic, very fantastic waaye. Ani haddana ma lii gelinaa.
Kan waxaa laga helaa, mataqaanaa, meelaha oo istibaalayaasha naagaha looga Yah.
MCH-yada. MCH-yada.
Haa, meelaha istibaalayaasha looga helaa oo dadka looga Isbitaalada.
Isbitaalada leh. Isbitaalada.
Ibsitaalada.
Halis xirxiraa ka dhacday, asxaabta. Anigana gloveskeyga iyo adduunkeyga wixayga dhanaa soo gashanayaa.
Noo soo duceeya.
Noo soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu nabadgeliyo dee. Yes, it is very risky.
Ani.
Hela, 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 welcome back with another video. Maanta dee haddaan sii bixinaa, waad aragtaan inaan sii soconno. Vlog yaro aada u qurux badan aan idinkugu talagalay inaan maanta idiin sameeyo. Vloggaas oo ku saabsan dee wax kale maaha, zipline ama raacista keymaha korkooda ee xarigga la raacayo. Marka saaxiibada, kusoo dhawaada vlog aada u qurux badan maanta. Ha laga yaabo sidaad u share garaysaan, asxaabta ula wadaagtaan, haddii aaba tihiin asxaabta noogu xiran dhanka Facebooka ama YouTube-ka. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada videogan, ha la kala kiciyo. Haddii aad kala kicisaan, meelo kaloo aada u qurux badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Dee si walbaba, mar kastaba, goor walbaba, waa walaalkiina si naxariis leh oo mar walbaba jecel inuu farxaddiina ka qayb qaato. Waxaan idin leeyahay let's go. Ugu dambeyntii waa soo gaarnaa, alxamdulilah, meeshii ahayd The Forest. Waa kaasaa Creator Ziplining, waan soo gaarnay. Marka haddana waxa waaye waxaan koraynaa dee zipliningkii aan koraynaa. Halkaasaa nagala soconaysaan. Marka waxaan idin leeyahay dee inala arka qaabkuu jawiga yahay, inaba caadi maaha. Marka let's go, let's go weeye. Hai, habari yako?
Salama.
Niko furahi sasa nakuona wewe. Leo ndio nimefika wapi?
The forest.
The Forest.
Yeah.
Kwa hivyo sasa nilikuwa nataka kuuliza swali moja ambayo nataka kujua. Hapo na Nairobi, how many kilometer?
From here to Nairobi, it is around 7 kilometers.
Yes. Okay. Raalli ahaada haddaan xuryaaminayo ama aan xortoonayo, which means waxaan kala jeedaa buur baan orod ku soo koray. Tanna sidaa arkaysaan waxaa jooga dee faraskii baa jooga. Sidaa aragtaan waa kana. Waryaa farasow, aniga waa xortoonayaa, raalli ahaw. Dee waxaan maanta halkaan u imaadayna inaan entertainment qaadano. Ma nala qaadanaysaa? Hallo, ma nala qaadanaysaa? Dee ila hadal dee, in adeero, maxaa kugu dhacay dee? Ila hadal.
Wax un le ii sheeg. Let's go. Waxaan markaana idin tusaya qaybtii kale. So baaskiila xataa meeshaan lagu wadaaya. Ninka waxaan weydiinaya waxa waaye meelaan socodkeeda ani aan ka cabsanahay haddii la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, waxaa lagu wadayaa baaskiil oo farsaa lagu raacayaa. Aaday u adag tahay noloshaas, laakiin bal let's go, ila soo fiiriya. Waa kaasaa, bal fiiri, halkaanaa la korayaa. Waa kaasaa meeshii laga deganayay. Zipliningka dhankan waaye. Intii inta la koraa alaabtaan la raacaya. Waa cabsi inteeda la eg, wallaahi cabsi inteeda la eg waaye. Inta bahalkan lagu dhaho koor geedahan isku dayo, isku aamin. Oh my Allah, it is another level. Wax laga qaban kara maaha, inaba caadi maaha. Geedahan fiiri adiga, geedahan korkiisa waxaa lagu leeyahay kor dan kadib ka baxo, halkaas uga deg. Waa imaada meesha hadda, gudihiisa saan waaye. Waxay leedahay waxyaabo yaryar oo laga gato macmacaan. Ugu dambeyntii waxaa soo qabtay walaashay Riyaaq, yaraanta guriga.
Walaashiiska weyn ahay.
Yaraanta guriga.
Soo qabtay ma yaraanta guriga adaa yarankeena curadii reerka ahay.
Saas miya? Okay, maantay meel Ilaahay og yahay
Duul rabnaa maanta.
Hawadaasaa la geli rabaa.
Maanta waa la buubi rabaa, moog meel loo buubi rabo.
Haye, meeshaas waxaa la lahay markii la galayo agreement letter aad dhaafaysaa. Waxaa ugu jeceshahay waa dardaarmaysaa. Meeshaas meel riski ah waaye, way fahan soo maha? Marka maxaa samayn doontaa?
Dardaarankii maxaa? Haddaa dhinta Ilaah jannadii gee.
Okay, si oo aan usoo xasuusano waxyaabaha waxaa ugu jeceshahay inaad noo sheegtid.
Hooyaday.
Maasha Allah. Shayna?
No, shay aa jecel, shay anigu haddii la dhaho waxyaalaha dalxiiska iyo meelahaas baashaal baashaalka iska jecel.
Waaba joogtaaba maanta dalxiiska.
Haa.
Saas waaye.
Haa, wax kale jecel waxaa waa jannada first.
Maasha Allah. Maxaa kale?
Dee waa intaa. No, I hate you so much. I hate you so much. Way dhibta nafta ii keentay.
Soo maaha?
Haa.
Yes, so marka asxaabta qaaligaana la socda.
Maanta waa markii labaad miyaa YouTube channelka si naxariis leh aa ka muuqanaya maa la dhihi jiray.
Markii labaad amase markii saddexaad?
Ah, I think, oh no, markii labaad.
Markii saddexaad.
Miya?
Ha, asxaabtaa noo sheegay, idinka noo soo qora inay markii labaad tahay, inay markii saddexaad tahay.
Aan markii labaad la ilatay. Anyway, maxaa la dhahaa, marka maanta maxaa joognaa meel oo forest ah, Ziplining ah.
Creator lane zip lining.
Waa la duul rabaa meeshana, gloves maxaa laga qaadanaya, waxyaala la xirxirto. So marka dee aan isla socono, waa arki doontiin vlogana soo noqon doono, wuxuu noqon doonaa vlog shidan.
Absolutely, let's go.
Maasha Allah.
Riyaaqay, dadkan warkooda waa la yaabo. Waxaa lagu dhahayaa haddaa dhacdid noolama haysto, haddaa dhimintid looma haysto.
Uur haddaa leedahay, madax xanuun haddaa qabtid, maxaa kale, Najmo?
Iyo wadna xanuun.
Haddaa leedahay wadna xanuun maa qabtaa, adi healthy maa tahay bas.
Yes.
Wax caafimaad ah.
Waa caadi u dardaaran.
Yes, de ani waxaan haddaa ku sheegay soo Waa saxiixaysaa.
Mala saxiixa marka warqadda?
Ha, waa kana magacaaga iyo
If you fall down nooma haysatid.
No, waa u haystaa.
Ya.
Waa loo haystaa haddaa dhaco because ayaga xariga ay saareen.
Soo maaha?
Xariga oo safety ah ay saareen.
Glovesaa la xiranayaa, adduunyaa la saxiixayaa, baash waa adag tahay.
Ee gloveskan kii dadka laga dhalinayo waaye.
Very fantastic, very fantastic waaye. Ani haddana ma lii gelinaa.
Kan waxaa laga helaa, mataqaanaa, meelaha oo istibaalayaasha naagaha looga dhalo.
MCH-yada.
Yah.
MCH-yada.
Haa, meelaha istibaalayaasha looga helaa oo dadka looga dhalo.
Isbitaalada.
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 Halis xirxiraa ka dhacday, asxaabta. Anigana gloveskeyga iyo adduunkeyga wixiyga dhanaa soo gashanaya.
Noo soo duceeya.
Noo soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu nabadgeliyo dee. Yes, saaxiibada qaaliga ah, idinkaa rabaa warqadda inaa ii akhrisaan oo aa ii saxiixdaan oo aa i tiraahdaan gala ama ay tiraahdaan iska dhaafa. Asxaabay, bal maxaa igula tali laheedeen? Ma galaa?
Maxay ugu talinaydeen? Maxaa la
Ma iska dhaafaa? Maxaan sameeyaa? Ila taliya. Wadnaha i garaac mooye, ani haddaaba cabsanooyaay. Hadda ninka Cabdinaasir ahaa la xirxirooyaa. Cabdinaasir, what do you feel? Maxaa dareemaysaa?
والله عادي.
Ya.
Jawiga macaan.
Jawiga macaan miya? Asagaa hadda la xirxirooya. Waa soo maaha, Cabdinaasir, xanuun waysaane.
May, maxaa waaye akhi, xanuun maaha.
Ya.
Raaxo waaye akhi.
Raaxa miya? Haye, dardaaran maxaa leedahay? Maxaan kaa sheegaa?
Wo.
Ha.
Waa peace.
Okay, hal su-aal ku weydiinaa.
Hay, maxay weydiinay?
Su-aashaa ku weydiinaa waxaa waaye, lacalla haddii aad dhimatid, meeqa gabdho oo dumaashiyaalkee ah aa u tegi doonaa oo jiraan?
Bis ma wili xisaab karaa.
Okay, imisaa khudba siro ku qabtaa?
Maya. Z.
No.
Maya, Z Z ma jiro.
How much?
Maya, Z waaye, ma jiro, waxba ma jiro.
Waa kaa diida warkaas.
Waa maba jiro. Maba qaangaarna ani.
Imisa official eh?
Official ah?
Ha.
Maba qaangaarin bay waxaa saaran, maba qaangaarin.
May, imisa official eh?
Waa rajeyna, insha Allah, waa rajeyna mar dhow.
Oo wax dhan ma qabtid hadda?
Ha, waa rajeyna.
Wax dhan ma qabtid?
Waa rajeyna ku dhahay.
Wax dhan ma qabtid micna dumaashida intay kaa daawanay joog.
Maba qaangaarin bay ani.
Ya.
I'm 17 years old.
Okay, hawsha intay ka bilaabane, gloveskaana xiranaya, kaasuu dhacay, gloveskaana xiranaya. Ilaahay noo soo fududay maanta.
Aamiin.
Hawsha waa fududahay. Cabsi way jirtaa.
Wax yar.
Ya.
Ahay. Waa new doctor.
Yes, waxaa feel gareynayaa, ay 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 ay.
Meesha waa lagu dhimanaa la sheegaya.
Cabsi too much waay.
Ah. Yeah.
Then isoo raac. Foomkana aa ujeedid waxaa saxiixaya haddii aan meesha ku dhaco inaanan ayaga u qabsanayn. Very risk waay. Ilaahay uu nagu badbaadi.
Aamiin.
Then isoo raac. Markaana waxay noqonaysaa hawsha inaan ya. Okay, I do. So let me take. Okay. Isoo dhow.
17th today.
17 today, huh? 03, right? 2022, date birth 07 August 1994.
In case of emergency, just call me.
Kenya.
Emergency phone number on the other side.
How did you? This one?
It's for emergency.
070.
Male, female.
Male. What else?
Cool.
Yes. Then
Ready to go.
So raac, waxaa xiranayaa dee alaabihii suunka laisku xirxirayay waxaa xiranayaa. Hadhow sidii ninkaasoo kale inaan u qayliyo ma rabaya. Ani waxaan leeyahay waa ducaysanayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu badbaadiyo, nagu badbaadiyo.
Aamiin.
Annagoo dhanba.
Aamiin.
Haddaa la ii xirayaa. Cabsidii adduunka, cabsidii adduunka. Bismillah, lugta midigaa ka bilaabay, magaca Allah ku bilaabay. Bismillah. Then
Take the heel.
Okay.
Hold this one. No, it's okay, it's okay, it's okay. You don't have to turn. You don't have to turn.
Wow. Confirm to me everything. Wax kasta iiga ogaa waan taagan.
Inafungiwa hivyo, ile ya kushika. Kuja sasa.
Where are the gloves?
Kuja, come to me. Here is my YouTube and is my Facebook. Watu yangu utamwambia nini?
All right, you are ready for zip line?
Na tunaenda kama ndege, ama sio? Absolutely. Let's go.
Man.
Gloveska waxaa loo gashanaya caafimaad ahaan waaye, because of kan qof walbaa xirto. So gloveska wuxuu kaa caawinayaa waxa la yidhaahdo cudurkii coronaviruska iyo jeermiska dadka kale waxa ay qaadanayeen si uu kaa caawiyo baa gloveska loo xiranayay. Haddana waa kana. Aha, marka hawshu caadi ma aha. Ilaahay hanoo soo fududeeya. Tagna war gacan kastoo aan soo qabto midig lee waaye, bidixda ma u jeediyo. Maxaa dhaca ay?
Dhinacaas kaleet. Yeah.
Dhinacan kaleeto miya? War tan xataa midig waaye, tan xataa midig waaye. Yes, bidix waatan, waa helay, laakiin fartaa ka go'an be. No, no, no.
Wuxuu ku diidan yahay.
Yeah, no. Oh, everything is midig. How? No. My friend, unaweza nisaidia kutoa mkono ya left? Kila naangalia ni right. Hii hata ni right.
Utajua ujui.
Nipatie ile mzuri. Mid fiicana arkay, waa bedeshay. Hakuna ile mzuri.
Hiyo ni mzuri kabisa.
Si uniangalie, please.
Hiyo ni mzuri kabisa.
Iko sawa. Hore waa diyaarsan tahay.
Twende pale tukaanzie.
Twende. Twende.
Sawa, sawa.
Twende. Markan waxaa waay meesha la koraya. Waa la isxirxiray. Waa la isxirxiray. Markan waxaa waaye.
Boop, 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 boop.
Waa la isxirxiray. Markaan diyaar waaye. Waa la duulayaa. Noo soo duceeyey saaxiibada qaaliga ah.
Let's go.
Let's go. Meeshaan yar hadda aa aragtid, training yaraa lagu qaadanayaa, qaabka markaa bahalka u kortid, qaabka isku safe garaynaysid, waxaasoo dhan informationka lagaaga sheekeynaya. Then kadib markaa informationka waxoo dhan soo fahamtid, intaas waaye. Hello.
Oo lagu saxo.
Aniga waxa waaye Cigaal Shiidaad baa ina adeerkay ahaa, geesiga adduunka, laakiin markay hawshaan imaado shuban adduunyo wax badanaa isku dardaraa. Bahasha Allah fududeeyo waaye. Hawsha markay meeshaan gaarto, Cigaal Shiidaad ina adeerkiis, bahasha waa adagtahay.
Maxaa tiri? Soo hadii.
So hi everyone. Hi. Welcome to Ziplining, Flying Fox at the Forest. I'm Esther, my colleague is Sam.
Yeah.
We are going to take you through the zipline. So for those who have their gears, they are checked. In case of adjustment, you can ask me or Sam. So don't tamper with the gear. When you go to the main zip lines, Sam is going to zip down first, welcome us at the bottom. While Mawak here, when you get on top, I'll be helping you to attach on the line. But first, I'll be attaching you with this one. It's called a safety carabiner, meant for safety reasons. Then on the cable, according to your dominant hand. So do we have any left-handed? Yes?
No, we don't have no left hand. Gacan left.
I'll be using this one. It's called a safety carabiner. And then this one, it's called a pulley. After that, you're supposed to hold the pulley using your right hand, which is your dominant hand. So it is an open palm. It will go against the pulley, your fingers curved, thumb up. Your left hand on the two lanyards here below. After that, I'm going to request you to sit down. So put your full body weight on the gear. It is very safe on you. It is capable of carrying 1500 kg. So don't put your weight on the pulley. It is on the harness. Sit comfortably on it.
After that, I want you to lie back. It is just making your dominant hand straight like that. This is to avoid your head coming into contact with the cable.
Get a haircut.
A free haircut. Then your feet and knees together, cross legs, and then your knees up like that. Now that is the best zipping posture. It will help you go fast and also make it to the bottom platform. A point to note while ziplining is that your right hand should remain on top of the pulley. When we go to the main zip lines, you might feel like you're going sideways. It is very normal. What you're supposed to do, just keep on holding to the pulley. Now before I let you zip, I'll perform some safety check once again on your harnesses. And once I'm done with my checks, I'll take off the platform lanyard, which means that you are now good to zip down. Now while zipping down, you might face two scenarios, whereby the first one, you can go on a higher speed and need brakes, and you can go too slow and get stuck on the cable. Let me start with the first one. Yes, if you happen to go too fast, so Sam is the one assessing your speed, and when he notices that you're zipping at a high speed, he'll do that to you.
Brakes.
It is a big X sign from the hands and a shout of brakes, which means that you have to slow down. And how do you slow down? You take off your right hand from this pulley, open your palm like that, place it on the cable behind, and then with an open palm, you just press continuously on the line. Again, it is your right hand with an open palm, place it on the cable behind and just press continuously on the line. But I want to do a demo on how to brake. I want you guys to go where Sam is and watch on me. Go next to him.
Okay. Let me get a gift. One by one, one by one.
Hey, my bitches. You got a ding dong, ding dong.
Recording. I'm recording. Oh, it's gonna kill me. Here. This thing is on the way. Allah waa dhimatay today.
Your legs.
Like that. So remind me, how do you brake?
Geedka waa gilgishe.
Okay, Mia, you say?
How do you brake? Utafanya hivyo ukionyesha signal.
Just hold it. Just hold it. Hold it. With your toes. Very good.
How do you feel?
Naxdin.
And start pulling in.
Ugu dambayntii, war anigii iyo daal maxaana kala haystaa? Meesha la koraayo caadi maaha, meel aad u sarraysa, buur ah. Dee waa neeftuuraya saan caqli maaha, waa inaan gym galaa because of neefta de iyo xuurtaynta. Naasiro.
Caadi ma, bro. I can't talk, bro.
Ya.
Bismillah.
Buurta sidii loo koraa.
Abay, abay, orod.
Haye.
Haluu koraa.
Haye.
Orod waan ku digaa.
Haye.
Oh my God, I can't. Bro.
Lazima tuende gym bana.
Ah, waa gelina, bro, already.
Yes.
I'm ready here. So
We cannot feel something like this.
Abay, kan zaid waay.
Kan zaid waay.
Oh my God.
Kan caqli maaha inaan saan ku hayno, soo ma?
Meesha waay.
Absolutely yes.
Baahi way qabtay yani baahi.
Soo maaha? Zaid.
I wanna eat so bad.
Yes. Wallahi caadi maaha. Waa kuwaasaa. Waxaan ku dhahay buurtii koristeeda another level noqotano. Haddii la dhaho buurta waa la korayaa. Caadi maaha. Ya. Wallahi waa another level. Maanta videogeeni quruxda badnaa oo dee ma aragtay aan dhahayay zip lining aan soo sameynaynaa, waa soo sameynay.
Wandaale.
Maxaa dareentay maanta?
Waxaas raacay dhan.
Ya.
Kana igu badnaa.
Waa soo daasheen, laakiin almost markii aad soo qaadatay zip liningka, hadda see dareemaysaa?
Farxad wallah.
Soo maaha?
I'm so happy I can't explain.
Soo maaha? Absolutely, thank you so much.
Thank you.
Ugu dambeyntii video aad u qurux badan, ma garanaysaa, qaabka loo duubay high classic ah, aan inaba caadi ahayn oo aan soo qaadanay zipliningkii, dalxiiskeenii, raaxadii, jawiga deganay intaba. Waxaan leenahay waa bye bye-dii abtigay Axmed uu inoo sameeyey. Halkan baan ugu mahad celinayaa dee bye bye-da sharafta leh oo zipliningka uu noo sameeyey iyo qaabka quruxda badan dee uu inoo sameeyey. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hadda xargihii wixii baa laga sii furfurayaa, then kadibna waa diyaar. Marka asxaabteyda qaaliga, vlogan aad u quruxda badan ee maantaan ugu talagalay inaan zipliningka idinkaga sameeyo waa kaas ah. Tani mar kale muuqaal qurux badan noocan oo kaleeta ay la kulmi kartaan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.